Horn Cable TV.
I want to be a pilot. And I would like to be a nurse. And my own to push up big mind to after Allah and Rasulullah comes your mother, who makes your mother.
Dugsiga Amano Boarding ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiga Amano Boarding iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi.
Laakiin ujeeddada ugu weyn aynu iskugu nimid waa abaalmarinta weeye. Ardayda yaryar way sugi kari laayihiinba in ardaydii lagu dhahdo waad mahadsan tihiin, kaalmaha galeen la wadaago. Waa ujeeddada ugu weyn aynu isugu nimid.
Waxaa runtii muhiimad gaara inoo leh in imtixaankii noo soo dhammaaday oo aynu la wadaagnay waalidiinta warbixintii toddobaadkii hore, maantana halkan aynu u fadhino inaynu ku abaalmarinno ardayda kaalmaha sare galay. Haddii aan qayb ka mida gaar markaasi aan sharax uga bixiyo oo filaya qaybta ugu muhiimsan inay tahay, waa qaybta Alqur'aan Alkariim ee iskuulka Ammaana marka uu leeyahay oo aanu isbeddel ku samaynay. Qaybta Qur'aanka oo gelinka dambe ah waxaanu ku samaynay isbeddel dhammaystiran dhinaca Qur'aanka iyo dhinaca higaadda. Isla markaana waxaanu qaadanay doorkan macallimiin aad iyo aad khibrad iyo tayow leh oonu u soo xulnay in barnaamijka ay ka mid dhaliyaan. Waxaanu samaynay taxdiidu Alqur'aan Alkariim oo lagu talagalnay ardayga Qur-aanka uu ka baxayo qorshe maalinla ah oo lagu xisaabinayo casharka maalintii uu ka baxayo, lagu xisaabinayo markaa bishii inta casharka uu qaadanayo. Kadibna qorshahaasi si fiican ayuu hirgalay. Madrasaddu waxaa kaloo aanu samaynay oonu kusoo kordhinay qayb u gaara luqada Carabiga oo ardayda yaryar lagu barayo markaa akhrinta qoraalka. Laba galaas ayaanu samaynay oo kala duwan, qayb hablaaya, qayb inamaa. Taasina si fiican ayay hirgashay.
If you've been appreciated and you have the certificate of performance, ask yourself a question. Are you going to maintain being in the same position or you are going to slide backward?
Mine is just to tell you this, that performance always goes with discipline. Most students who normally perform well, if you try to look at their discipline, you will find out that they are really, really good.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo afka ardayda ku hadlay mid ka mid ah ardayda dugsigaasi.
Waxyaalaha waxqabadka boardingka waxaa ka mid a inaanu kacno 4:30 aroornimo, salaada subax aan tukano. Ardayda primarygu bacda salaad ay Qur-aan ka baxaan, ardayda secondaryguna ay wax akhris u baxaan markay soo quraacdaan kabacdi. Casarkii waxaanu qabanaa sports, gaming, basketball oo ah activitieska boardingka qaar ka mid ah. Waxyaalahaanu soo kordhinay waxaa ka mid ah hadda inaanu dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud iyo guddoomiyaha guud ee dugsiga Amano Boarding.
Aan doonaya halkan inaan ka cilaamiyoon ka faa'iidaysto fursaddan qiimaha badan in aanu qabanay already doorashadii boardingka ee ahaa madaxa boardingka oo ah guddoomiyaha Khadar. Waxaynu bishan imiga soo socotay December aynu qaban doonaa doorashadii guud ee lagu dooranayey madaxweynaha iskuulka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Iskuulku wuxuu imika sameeyey English lab. Luuqadda wixii imika ka dambeeya English labkaasi wuxuu noqon doonaa mid maqal iyo muuqaala oo ardayda ka caawisa wax badan badan. Waxaa kaloo iyadana aynu bilaabi doonaa in ardayda maskaxdooda la tijaabiyo. Runtii haddii ardayda maskaxdooda la furo oo kuwa hal abuur kale ama wax sawira ama ideayooyinka kale ee farshaxanka leh maskaxdooda laga faa'iideeyo, waxaan qabaa hoolkeenaasi inuu meel wax lagaga dhajiyo la waayi lahaa. Waxa kale oon soo kordhin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, oo halkan laga xusay hiddaha iyo dhaqanka. Waa muhiim, dad islaamaynu nahay, dhaqan baynu leenahay, meel aynu ku ururino dhaqankeenna oo qof waliba uu wax keeno oo arday waliba uu wax yaroo dheyl yar soo qaado uu kaga qayb galo, oo maalinta uu iskuulka ka baxo ee uu soo booqdo iskuulka waa inuu jiraa wax aad iskuulka keentay oo kuu yaalla stoorka kaydka. Waxaa kale oo insha Allah boardingka oo muddo Aanu ka fikiraynay isbeddel xagga habeenkiiya, bal waxaanu daraasada ku sameynaynay boardingada, bal adduunka sidan habeenkii tutorialka habeenkii ay wax u dhigtaan. Waxaa kaloo muhiima oo ardayda weliba xagga safka hore ee candidate-ka ah ay sugayaan scholarship. Waa run, arday waliba marka uu iskuulka dhammeeyo ama uu soo gaadho kaalmaha hore, wuxuu ka fikirayaa waxa ugu muhiimsan waa scholarship. Scholarshipkaasi badhna waanu haynaayo, waanu wadnaa, badhna waanu ku daba jirnaa. Jaamacado badan baanu imika, sidii aan horeba idigu sheegnay, la xidhiidhnay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.